أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. قال الله كل ما عصر بحرمة من لولاه لم تخرج الدنيا من العدم. بسم الله الرحمن الرحيم. فصل. قال الله إلهي wuxuu yidhi tacaalaa sarreeye: ina almuslimiina ragga Ilaahay u hoggaansamay iyo walmuslimaati dumarka u hoggaansamay Ilaahay, waalmu'miniina iyo kuwa rumeeyey xaqa iyo waalmu'minaati kuwa iyaguna rumeeyo rag iyo dumar ah, ilaa qowlihi tacaalaa laga gaaro. Aayaddaas oo aada uga hadlaysa sifaadka wanaagsan ee dadka mudan in Ilaahay uu dembi dhaafo, thawaab iyo ajar badanna uu siiyo, oo uu Ilaahay ku tilmaamay. Ina almuslimiina waalmuslimaat waalmu'miniina waalmu'minaat wa ahlu iimaankii ahlu islaamkii waalqaanitiina waalqaanitaat, kuwa Ilaahay iyo rasuulkiisa adeecsanoo rag iyo dumar ah, wasaadiqiina wasaadiqaat, kuwa runta ku sheegaya iimaankooda oo rag iyo dumar ah, waalmutasadiqiina waalmutasadiqaat, kuwa wax sadaqaystay oo rag iyo dumar ah, wasaa'imiina wasaa'imaat, iyo kuwa sooman, waalxaafidiina furuujahum waalxaafidaat, iyo kuwa cawradooda maaragtay xifdiyey oo ka xifdiyey wixii Ilaahay ka xaaraantinimay. Sifaadkaas noocaasa Ilaahay soo sheegay ilaa qowlihi tacaala, ilaa laga soo gaaro Ilaahay qowlkiisa. Waaddaakiriina iyo ragga xusaya Allaha Ilaahay kathiiran in badan, iyo wadaakiraati dumarka iyaguna Ilaahay xusaya in badan. Min baabi waxaa la yidhaahdaa iktifaa, saraabiila taqiikum alxara oo kale wey, walbarda yaa meeshaas ku jirta. Waaddaakiriina Allaha kathiiran waaddaakiraati kathiiran, iyaguna in badanay xusayaan. Kasradaas waa u wada taallaa ragga iyo dumarkaba. Acadda allaahu Ilaahay wuxuu u diyaariyey lahum dadka lasoo sheegay makfiratan dembi dhaaf, wa ajran iyo thawaab, ajarkaasoo cadiiman weyn. Marka waxaan ku jirnay adkaartii kitaabkii ka hadlayey oo adkaarta ka hadlayay. Aayadda marka meesha munaasabka kitaabku uu uga yahay waxaa weeye wadaakiriina Allaha kathiiran wadaakiraat, ragga iyo dumarka in badan Ilaahay xusaa in ajar badan iyo dembi dhaaf ay leeyihiin. Wuxuu yidhi Imaamu Nawawi: waraweynaa waxaan warinay fii saxiixi Muslim, saxiixulmuslimka dhexdiisa aan ku warinay, can Abi Hurayra, Abu Hureyre xaggiisana laga wariyay, radia allaahu canhu, ana rasuula Allahi Ilaahay rasuulkiisu sala allahu calayhi wasalama qaala wuxuu yidhi: sabaqa waxay u hormareen almufariduuna kuwii naftooda kali yeelay, waxay ku kali yeeleen bitabatuli ilaa daacati illaahi tacaala, waxyaabihii kaloo dhan ay ka fogeeyeen. Almufariduuna kuwa naftooda kali yeelo, yactasiluuna can innaas, dadkay ka fogaadaan si ay cibaadada maaragtay ay wakti ugu helaan iyo jaanas. Mufaridiina la yidhaahdaa waa kuwa naftooda kali yeelay, ama waxay ku kali yeeleen inay daacada Ilaahay u go'aan, ama waxay ku kali yeeleen dadkiibay ka fogaadeen. Intaba waa lagu fasiraa. Sabaqa waxaa hormaray, waxay u hormareen qurbiga dhowaanshaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo ridihiisa iyo raxmaddiisa. Almufariduuna kuwii kali yeelay naftooda. Qaaluu saxaabadii waxay yidhaahdeen: wamaa maxay bay almufariduuna kuwa wax kali yeelay yihiin rasuulka yaa rasuul Allah, ilahi rasuulkiisu? Qaala markaasuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: addaakiruuna Allaha kathiira waaddaakiraat, hum iyagu addaakiruuna kuwa xusa weeye, ragga xusa Allaha Ilaahay kathiiran in badan, dikran xusitaan kathiiran oo badan, iyo wadaakiraati dumarka iyaguna in badan Ilaahay xusa subxaanahu wa tacaala. Marka dadku hadday daakiriin noqdaan oo Ilaahay daacadiisa mar kasta ay maaragtay ku dheehan yihiin, waa annagii soo marnay wax alla wixii qofku uu Ilaahay ugu dhowaanayo oo daacaahi waa dikri. Inta uu daacadaas la imaanayana daakirun lilaahi tacaala wey, waa mid Ilaahay xusaya. Soomkii iyo sadaqadii iyo salaadii iyo zakadii iyo adkaartii la akhrinayay iyo qur'aankii iyo salligii iyo dhammaan waa wada dikri Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka xadiidku wuxuu tusinayaa fadliga dikriga Ilaahay uu leeyahay. Macnuhu waa intaas. Dhinaca lafdiga xadiidka ayuu sheikhu u laabanayaa. Qultu, Imaamu Nawawi weeye, qultu waxaan idhi buu yidhi: ruwiya waxaa la wariyey almufariduuna oo ra'da la shido, maqru'an xaa lagu akrinayo bitashdiidi raa'i, ra'doo la shido, mufariduun oo ism faacilo.
Farada ka yimid weeye. Wa takhfiifihaa xaal lagu akhrinayo ra'doo la fududeeyo oo mufriduuna la yidhaahdo, markaas min afrada oo ka yimid. Laba wasan oo ka kala baxayaa, waana isku macnoo laba wasfi weeye oo isku macnaa. Walmashhuurkaas dabdiyaa la yidhaahdaa, qaabkaasaa maaragtay xadiidka loo soo guuriyo, mufriduuna iyo mufariduuna. Maqsuudka sheikhu waa intaas. Walmashhuuru labada eray midka la shuhreeyeyna, aladii mashhuurkii qaalahu ay yidhaahdeen aljumhuuru madaxyaweynta culummadu, atashdiidu wey. Marka sabaqa almufariduuna ou caan ku yahay xadiidku, mufriduunana waa la dabdiyey. Waclam ogaaw buu yidhi ana haadihi midan alaayata ee aayadda ah waa aayadda uu ku bilaabay fasalka, alkariimata ee wanaagsani, mimaa kiibay ka mid tahay yanbaqii ou owla yahay oo habboon yahay an yahtama inuu maaragta u ihtimaamo u qasto bimacrifatihaa barashadeeda saaxibu haadaa midkan saaxiibkiisa alkitaabi ee kitaabka, kitaabkan aan akhrinayno saaxiibkiisa waa qofka akhrisanayo raba inuu ka faa'iido adilada, si gooniya inuu himadda u saaro ay tahay yaa aayaddaanu ka mid tahay. Maxaa yeele waxay ka hadlaysaa sifaat lmu'miniin aladiina yastaxiquuna makfirat Allahi tacaala wa ajrahu alcadiim. Macnaha uu sheikhu ula jeedahay waa sidaas. Waqad ikhtulifa waxaana la isku khilaafay buu yidhi fii daalika, kaas dhexdiisaa la isku khilaafay. Macnaheedu waa maxay? Addaakiriina allaha kathiira wadaakiraat yaa la yidhi. Qofku goormow ka mid noqonayaa addaakiriina allaha kathiira wadaakiraat? Likay yastaxiqa makfirat Allahi tacaala wa ajrahu alcadiim, si uu maaragtay dadkaas Ilaahay u diyaariyey makfirada iyo ajarka weyn oo uga mid noqdo. Aayadda tafsiirkeeda laysku khilaafay waa sidaas. Faqaala alimaamu wuxuu yidhi imaamkii Abulxasan Alwaaxidi, mufasiriintuu ka mid yahay, qaala bnu Cabaasin, Cabdullaahi bnu Cabaas wuxuu yidhi: almuraadu kan loo jeedaahi waxa weeye yadkuruuna dadku waxay xusayaan Allah Ilaahay fii adbaari salawaati, salaadaha cirbahooda, salaadaha gadaashooda dadka Ilaahay xusa ayaa loola jeedaa buu yidhi, addaakiruuna allaha kathiiran wadaakiraat. Waa yahay waquduwan aroor iyo wacashiyan galab, subax iyo galabba. Mar haddii la tilmaamo maalinimada ama hameennimadeeda labada daraf haddii laga tilmaamo, horay iyo gadaal, dhexduna waa ku jirtaa. Marka hameen iyo maalinba dadka Ilaahay xusaya yaa macnuhu noqonaya, quduwan aroortii iyo wacashiyan galabtii. Wa filmadaajici meelaha ay jiifaanna Ilaahay ku xusaya. Wa kulamaa mar kasta oo istayqada qofku uu ka soo baraarugo oo uu ka soo kaco min nawmihi hurdadiisa. Wa kulamaa mar kasta hadaa uu jarmaado ow raaxa ama uu ka caraabo min mansilihi makaanu degiddiisii, waa gurigiisii, dakara allaha Ilaahay buu xusayaa qofkaasi tacaalaa sarreeye, markaasuu daakiriinta ka mid yahay. Wa qaala wuxuu yidhi Mujaahidun, waa taabici saxaabada raggii la kulmay ka mid ah, ardadii ka aflaxday saxaabada yuu ka mid yahay. Mujaahid Ibnu Jabriyaa la yidhaahdaa, weliba ragga uu si gooniya u laasimay Cabdullahi ibnu Cabaasa ka mid ah. Marka Mujaahid wuxuu yidhi: laa yakuunu qofku kama mid ahaado min addaakiriina allaha Ilaahay kuwa xusaya kathiiran in badan oo ragga ah iyo wadaakiraati dumarka iyaguna Ilaahay xusaya in badan kama mid noqdo xataa yadkura ilaa qofku uu xuso Allaha Ilaahay qaa'iman xaaluu yahay mid taagan, wa qaacidan xaaluu yahay mid fadhiya, wa mudajican xaaluu yahay mid dhinacu jiifa. Yacni xaalad kasta qofku intaanu u dhexeeyaaba, inuu taagan yahay iyo inuu fadhiyo iyo inuu jiifo, wax ka dhexeeyaba lama arko. Macnaheedu waxa weeye bijamiici axwaalihi, xaaladihiisoo dhan uu Ilaahay xusaya. Sheekhaasina saasuu ku fasiray. Wa qaala Cadaa, waa taabici kale, Cadaana wuxuu yidhi: man qofkii sallaa tukada salawaati alkhamsi shanta salaadood ee faradka ah bixuquuqihaa salaadahaas xaqoodiina ku tukada, waqtigoodii munaasibka u ahay, qaabkii loo tukaday, waxaasoo dhan uu tixgeliyey, shuruuddii iyo arkaantii iyo sunnooyinkii iyo waxoo dhan, fahuwa qofkaa shantaa salaadood xifdiyey daakhilun wuxuu soo gelayaa fii qowli illaahi tacaala, Ilaahay qowlkiisa uu Ilaahay yidhi: wadaakiriina allaha kathiira wadaakiraat. Hadaa midkaani naqlu lwaaxidiyi, Imaamu Abi Xasan Alwaaxidi naqligiisii weeye. Sheekhaasaa soo guuriyey oo Ibnu Cabaas oo saxaabiya iyo Mujaahid iyo Cada oo taabiciinta ka mid ah yuu ka soo raray tafsiirkaas. Waqad jaaa Imaamu Nawawi wuxuu yihi: waqad jaaa waxaa yimid fii xadiidi Abi Saciidin, Abi Saciid Alkhudri xadiidkiisana ku yimid, radia allaahu canhu, qaala wuxuu yidhi Abu Saciid Alkhudri: Qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi, weli waxaa socda tafsiirkii wadaakiriina Allaha kathiiran wadaakiraat, xadiidkaas uu soo qaatay. Marka wuxuu yidhi rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: idaa waqtigii ayqada ou baraarujiyo oo uu hurdada ka soo kacsho alrajulu ninku ahlahu xaaskiisa hurdadii ka soo kiciye min alleyli hameenka xaggiisa, muxuu soo kicinayaa? Oo fasallayaa ay tukadaan salaatuleyl uu soo kacshay, isagii baa soo kacay, islantiisana waa soo kiciyey. Fasallayaa oo ay tukadaan, ow amase sallaa ou tukado mid kastaaba ragcatayni laba ragco jamiican xaal yihiin dhammaan, kutiba ninkaas iyo naagtaas waxaa lagu qoraa fi daakiriina Allaha kathiiran, ragga in badan Ilaahay xusa, iyo wadaakiraati dumarka iyaguna in badan Ilaahay xusa. Marka waxay uga mid noqon karaan addaakiriina Allaha kathiiran wadaakiraat in ninku inta soo kaco islaantiisa soo kacsho ee ay wada tukadaan, ama midkood mid walbaba goonidiisa laba ragco u tukado salaatuleylkiina waa looga mid noqdaa buu yidhi. Oo xadiidkaasaa asal u ah. Tafsiirka ugu fiicani waaba xadiidka, maxaa yeelay Qur'aanka kariimka marka la fasirayo tafsiirka ugu fiicani waxa weeye tafsiiru aayatin biaaya, aayad aayad fasirta waa tafsiirka ugu fiican. Derajada ku xigtaahe tafsiiru aayatin bixadiisin, xadiis saxiixa in aayadda lagu fasiro waa tafsiirka ugu wanaagsan oo labaad oo derajada labaad ku jira. Waayahay, marka dhinacaas waxaad moodaaba inuu intii hore tafaasiirta hore waaba ka sahlan yahayo. Haddaad inta soo kacdid inta nafya shaydaan la dagaashid hameenkii, aad haddana xaaskaaga tujisid oo iyaduna islaan raalliya oo dhaga fudud ay tahay oo soo kacdo oo salaadihii tukataan ama qof walbaa goonidiisa u tukado, haddiiba laydinku qorayo kuwa ajarka badan leh, ajarka weyn iyo maaragtay Ilaahay dembi dhaafkiisa iyo daakiriin iyo daakiraat labadaas qaybood laydinku kala qorayo, waa wax sahlan oo aada u fiican haddii Ilaahay fududeeyo. Wa inahu la yasiirun calaa man yasarahu Allah. Haadaa kani xadiidun xadiid weeye, xadiidkaasoo mashhuurun la shuhreeyey. Rawaahu xadiidkaasoo rawaahu oo wariyey Abu Daawuud waannasaa'i wabnu Maajah fii sunanihim, sunnooyinkoodii bay ku wariyeen. Kutubaha waaweyn ee ummaatu sitada la yidhaahdo ayay saddex kitaab ku leeyihiin saddexdan sheekh. Wa su'ila waxaa la weydiiyey ashaykhu shaykhi alimaamu imaamkahay Abu Camar ah Ibnu Salaax, ina Salaax ahay, Abu Camar Ibnu Salaax waa imaam weyn oo ka mida shaaficiyiinta, muxadisiinta waaweynna ka mid ahaa, waqtigiisuna horeeyey. Marka waxaa la weydiiyey imaamkaas can ilqadri qadarka aladii qadarka yasiiru uu ku ahaanayo bihi qadarka sababkii qofku min addaakiriina Allaha kathiiran waaddaakiraat, ragga iyo dumarka in badan Ilaahay xusa, qadarka uu xuskaho intuu la yimaado uu uga mid noqon karo yaa sheikhaas la weydiiyey. Jawaabtiisina waa tan. Faqaala markaasuu wuxuu yidhi sheekhii: idaa waadaba qofku hadduu daa'imo cala aladkaari dikriyaasha, adkaartii alma'huurati nabiga laga soo guuriyey sala allahu alayh wasalam, adkaartii almuhbatati la sugay oo axaadiista saxiixa ku sugnaatay, sabaaxan subaxnimo hadduu akhriyo, wa masaa'an galabnimo uu akhriyo, fil awqaati waqtiyaashii dhexdooda ku akhriyo, walaxwaali iyo xaalooyinka almukhtalifati ee kala duwan, leylan hameen uu akhriyo iyo wanahaaran maalin, wahiya adkaartuna mubayanatun mid lagu caddeeyey wey fii kitaabi camali lyowmi walleyla, kitaab camalilyowmi waleyla lagu wada caddeeye. Kaana wuxuu ahaanayaa qofkaas daa'ima adkaartaas la soo guuriyey min addaakiriina Allaha kathiiran, ragga in badan Ilaahay xusa hadduu nin yahay, waaddaakiraati iyo dumarka in badan iyaguna xusay hadduu qof dumara yahay. Wallahu aclam. Marka inaad min addaakiriina Allaha kathiiran wadaakiraati ka mid noqotid, sifaadkaasoo dhan ay culummadu ku sheegeen in looga mid noqon karo. Faslun, fusuushii oo weli sheekhu wadaa oo hore u soo sheegay inuu kitaabka awalkiisa fusuul muhima ku sheegi doono, waxyaaba muhima uu ka wada hadlayaa. Ajmaca alculamaau, culammadii waxay ku kulmeen oo isku raaceen calaa jawaasi dikri, xuska bannaan ahaanshihiisa, bilqalbi qalbiga Ilaahay laga xuso, walisaani carabka laga xuso, dikrigaasi inuu bannaan yahay lilmuxdithi qofka aan dahaarada qabin oo maaragtay aan weysadu u dhowrayn, muxdithka xadathan asqara, waljunubi iyo kan janaabada qabo qubaysku ku waajibay. Waa laba muxdith, laakiin midna akbar midna asqara la kala yidhahda marka fiqiga iyo la joogo. Iyo walxaa'idi haweeneyda dhiigga qabta, iyo wanufasaa'i midda umusha, intaasba waxaa u bannaan inay qalbiga iyo carabka intaba Ilaahay ka xusaan.
Wadaalika xuskaasina kaa'inun wuxuu ahaaday fi tasbiixi, inay tasbiixsanayaan subxaana Allah, watahliili towxiidka laa ilaaha ila Allah, wataxmiidi mahadinta ilaahay ay mahadinayaan alxamdu lilaah, watakbiiri kibaarta ilaahay ay weyneynayaan allahu akbar, waasalaati iyo salliga calaa rasuuli illaah ilaahay rasuulkiisa korkiisa ay ku sallinayaan sala allahu calayhi wasalam, iyo waducaai alla tuuga, iyo wagayri daalika kaas kayrkiis wixii aan qur'aan ahayn. Walaakiin wuxuu yidhi haba u bannaanaado dikriguye, qiraa'atu lqur'aani qur'aanka akhrintiisu xaraamun xaraam bay ka tahay cala aljunubi qofka janaabada qaba, nin iyo naag wuxuu rabo ha ahaado, walxaa'idi iyo haweeneyda caadada qabta, iyo wanufasaa'i midda umusha. Sawaan waxaa isku mida qara'a wuxuu akhriyey qofkaasi qaliilan in yaroo qur'aankii ka mida, aw kathiiran ama in badan waa isku mid. Mar haddaysan daahir ahayn haweeneydu aysan caadada aysan daahir ka ahayn ama umusha aysan daahir ka ahayn looma ogola. Janaabaduna waa sidoo kale rag iyo dumarba. Janaabadaasi ama isu tag rag iyo dumar ha ka timaado, ama maaragtay midda la yidhaahdo dhadhabka ha ahaato oo qofkii inta seexdo oo suuraysanayo jinsigii kale isagoo la macaamilaya, waa isku mid waxaasoo dhani. Xataa bacda aaya, aayad qaarkeed xataa looma ogola inay akhriyaan. Wayajuusu waxaa bannaan buu yidhi lahum u bannaan junubkii iyo xaa'idadii iyo nufasadii, waxaa u bannaan ijraa'u lqur'aani qur'aanka la dureerintiisa cala alqalbi qalbiga laga dureeriyo min gayri lafdin iyadoon lagu dhawaaqayn. Hadduu qofku qur'aankii korka ka yiqiin uu qalbiga ka xasuusanayo waxba dhiba ma lahan. Waayahay, wakadaalika sidaasoo kale loogu ogayay u bannaan tahay annadaru inuu fiiriyo qofku isagoon ku dhawaaqin fi lmusxafi jaamica. Hadduu isha la raaco jaamicana waa fiirin karaa, laakiin carabkaada uga dhawaaqi karin, waa dhawaaq waxaa la isku haystaa. Wa imraaruhu marintiisuna oo qur'aankii mariyo cala alqalbi qalbiga oo uu qalbiga ka suuraysto, intuba waa u bannaan yihiin. Wuxuu yidhi Imaamu Nawawi, qaala waxay yidhaahdeen asxaabunaa. Imaamku wuxuu ahay Shaafici madhabkiisu, marka asxaabunaa mar hadduu yidhaahdo wuxuu ula jeedaa macshara shaaficiyiin dheh, culammada shaaficiyada buu ula jeedaa. Markaas qaala asxaabunaa, asxaabteennii waxay yidhaahdeen, wayajuusu waxaa u bannaan liljunuubi qofka janaabada qaba iyo walxaa'idi haweeneyda caadada qabtaa an yaquulaa inay yidhaahdaan labadoodu cinda almusiibati musiibada agteeda, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Innaa annagu lilaahi ilaahay baanu sugnaanay, khalqan wa iijaadan wa milkan wa tasarufan. Ilaaha markii horena na abuuray, haddana nagu tasarufaya. Wa innaa annagu raajicuuna kuwa u laabanaya ayaan nahay ilayhi ila Allah, ilaahay ayaana hortegaynaa qiyaamaha subxaanahu wa tacaala. Marka qofka markii musiiba ku dhacdo innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun inuu yidhaahdo waa wax wanaagsan. Marka qofkii musiibadu ku dhacday haddii uu yahay qof aan daahir ahayn oo mathal haweeneydiio caado qabta ah ama qofkiiyo janaabo qaba ah, waa loo ogol yahay, laakiin qur'aan ahaan ula qasdimaa. Aayad qur'aan ahaan hadde sidaanahi ogow, aladiina idaa asaabathum musiibatun qaaluu inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Aayadda qur-aanka ahayd haddaad ula qasadid lagu ogolaan maayo, ilaa adiga qur-aan inaad akhrisid laguma ogola haddii aadan maaragtay dahaaradaas guud aadan qabin. Marka wuxuu leeyahay labadan qaybood waa loo ogol yahay musiiba haddii ay la soo deristo inay ereyadaas ku dhawaaqaan. Wa cinda rukuubi daabati wayajuusu liljunubi waalxaa'idi, labadoodii waxaa u bannaan cinda rukuubi daabati, daabadda koritaankeeda. Markaad daabad fuulaysood gaadiid rabtid inaad raacdid, subxaana aladii sakhara lanaa haada wamaa kunaa lahu muqriniin. Subxaana aladii allihii ayaa nasahan, sakhara noo jilciyey, lanaa annaga, haadaa rukuub markuubkan gaadiidkan, walxaal maa kunnaa anaan ahayn muqriniina kuwa laylyaya lahu isaga oo laylyi kara. Ilaahay baa noo jilciyey maahane lama laylyi karo, waa wax Ilaahay sakhiray subxaanahu wa tacaala. Geela iyo markaad aragtid oo caruurta yararka ay wadaan, ilma yaro waxaad arkaysaa neef weyn oo hadduu cagta saaro kow uga sii kara oo u hoggaansan yahay, markaasuu hadba meeshuu rabo u leexinayaa. Taskhiir rabbaaniya wey. Hadduu kugu soo jeesto leexine ma jirto, naftaada uu baas tegaya. Waa xayawaan xoog badan, laakiin Ilaahay baa noo sakhiray subxaanahu wa tacaala. Gaadiidka kalena waa la mid, baabuurtan iyo waxaan lala ordaa haddii lagula gediyo khalaas waa ku dhammaata, ama waa ku daanaynaya ama waa ku dilaya. Laakiin Ilaahay baa noo toosiye oo nagu nabadgelinaya. Marka in Ilaahay looga shukriyo oo adkaarta safarka la akhriyo oo gaadiidka marka la fuulayo subxaana aladii sakhara lana Haadaa wamaa kunaa lahu muqriniin iyo bisinka iyo waxyaabahaas la aqriyaahay waa mashruuc. Waan arki doonaa, abwaabtooda inoogu imaanaysaa. Kitaabul adkaar mar hadduu yahay wax horteena yaalla, waa ka dhergi doonaa insha Allahu tacala. Aduu ha xifdi weyn, hana ku camal fali weyn. Wa cinda adducaa'i, ducada agteedana waxay leeyihiin junubkii iyo xaa'idadii: rabbanaa aatinaa fi ddunyaa xasanatan wa fi laakhirati xasanatan waqinaa cadaaba annaar. Rabbanaa, yaa rabbanaa, allaheenow, aatinaa nagu sii, fi dunyaa, adduunyada dhexdeeda, xasanatan, xasano, wanaag, wax alla waxa khayra, wa fi laakhirati, aakhirana ilaahayow nagu sii, xasanatan, wanaag, waqinaa, ilaahow naga ilaali, cadaaba naari, naarta cadaabkeeda. Waa duca aada u sarraysa. Nabigeennu sala allahu calayhi wasalama ducadan waa daa'imi jiray, rabbanaa aatinaa fi dunyaa xasanatan wa fi laakhirati xasana. Ama keligeeduu ku ducaysanayey, ama hadduu duco kale ku ducaysanayo waa ku darayey, kamaba tegi jirin. Anas binu Maaliga xadiidkaas warinaya. Idinkuna inaad ku dayataana la rabaa, wixii nabigu u daa'imay bay leedahay. Marka waxaa loo ogol yahay junubka iyo xaa'idka ereyadaas inay yidhaahdaan idaa lam yuqsad bihi lqur'aanu, haddaan qur'aan loola qasdin wey. Ilaa aayado noocaan ahaa jira, haddaadan dikri ula qasdin, qur'aan ula qasadid, qur'aan akhrintiisa laguma ogolo mar haddaa junub tahay ama xaa'id. Walahumaa, waxay leeyihiin junubkii iyo xaa'idkii, damiirku halkaas u laabanayaahe, waxay leeyihiin oo u bannaan an yaquulaa, inay yidhaahdaan bismi illaah walxamdu lilaah. Bismi illaah markay wax cunayaan iyo inay bisinka qabsadaan waa loo ogolyahay. Alxamdu lilaah inay yidhaahdaan markii maaragtay ay cuntadii ka dhergaanna waa loo ogol yahay, hadday janaabo qabaan ama maaragtay haweeneydu ay dhiig qabto. Idaa lam yaqsidaa, labadoodu haddaysan ula qasdin ereygaas ay ku dhawaaqayaan alqur'aana. Sawaaun, waxaa isku mida markaysan qur'aanka ula qasdayn, qasadaa, waxay ula qasdeen, addikra, xus alle, ow amase lam yakun, umama ahaanin, lahumaa, labadoodii, qasdun, qasad, ee way isaga dhawaaqeen. Walaa ya'hamaani, kuna dembaabi maayaan ku dhawaaqaas, ilaa idaa qasadaa, inay ula qasdaan maahan, alqur'aana, qur'aan. Qur'aana qasadkiisa looma ogola. Wayajuusu, waxaa bannaan, lahumaa, junubkii iyo xaa'idadii u bannaan, qiraa'atu maa, shay la akhrintii, kaasoo nusikhad, la zuuliyey, tilaawatuhu, akhriskiisa. Qur'aanku waxaa jira aayado qur'aanahoo nabigu sala allahu calayhi wasalam intuu joogo waxyigu soo degayey, aayado maaragtay akhriskoodii la zuuliyey oo kitaabkao dhan laga saaray, xukumkoodiina uu baaqi yahay. Kuwa aan xukumkoodii iyo lafdigoodii baaqi ahaynna waa jiraan, waa dhinacii tafsiirkay kaa jiraan. Marka ayaduu soo qaadanayaa la nasakhay lafdigeeda, xukumkeediina uu joogo. Marka wuxuu leeyahay wayajuusu, waxaa u bannaan, lahumaa, qofka janaabada qaba iyo midii xaa'idada ahayd, qiraa'atu maa, mid la akhrintii, kaasoo nusikhad, la zuuliyey, tilaawatuhu, akhrintiisa. Wadalika kashaykhu washaykhatu idaa zanayaa farjumuuhumaa. Ashaykhu duqi iyo washaykhatu duqdi, waa rag iyo dumar. Idaa zanayaa, hadday zinaystaan. Mar haddii duq laga cabiray, inuu guur soo maray ogow uun qofkaasi oo uu zaani muxsana yahay. Idaa zanayaa, hadday zinaystaan, farjumuuhuma, dhagax ku dila. Aayaddaas marka macnaheedii waa baaqi, axaadiista wada caddaysay. Qofku haddii uu soo maro nikaax ee haddana kadib uu zinaysto, xaddiisu wax weya dhagax lagu dilo, axaadiista nabiga caddaynaysa sala allahu aleyh wasalam. Aayaddanuna macnahaasay ka hadlayda. Marka macnaheedii waa baaqi, waa jiraa, laakiin lafdigeediyaa la nasakhay oo marka la akhrinayo kuma jirto qur'aanka. Marka qofka janaabada qaba iyo haweeneyda dhiigga qabtahay hadday ashaykhu washaykhatu idaa zanayaa farjumuhuma yidhaahdaan, ku dembaabi maayaan, se waaba aayad mar hore la zuuliye. Qur'aanka hadda maaragtay jaamica ku jira oo 114-ka suuradooda weeye waxaa loo diidayahay qofkan dahaarada qabin inuu akhriyo. Wa amaa idaa qaalaa, hadday ku yidhaahdaan junubkii iyo xaa'idkii, liinsaanin, qofay waxay ku yidhaahdeen, khud ilkitaaba biquwatin. Aayad qur'aanaha waxay ahayd suuratu Maryam miya? Yaa Yaxyaa khud ilkitaaba biquwatin wa aataynaahu alxukma sabiya. Marka in yaroo u eg ayay maaragtay qof iyo maaragtay qofba wuxuu leeyahay, qofkii waa janaabo qabaa qaa'il ka ahay, miduu wuxuu rabaa kale inuu yidhaahdo kitaabka si dhaba u qaado. Markaas oo Yaxye la yidhaahdo, waa nin magaciisa Yaxye la yidhahdo, Nabiyullaahi Yaxyaa maaha, nin magaciisa Yaxye la yidhaahdo iyo wuxuu rabaa inuu yidhahdo kitaabkan si dhaba u qaado. Markaasuu yidhi yaa Yaxyaa khudi ilkitaaba biquwa. Sidaas hadduu yidhaahdo, ama Dad ay soo dhoweynayaan junubka iyo xaa'idku, ow qaalaa, ama waxay yidhaahdeen udkhuluuhaa bisalaamin aaminiin, udkhuluuhaa soo gala, bisalaamin xaalad ku dhehantihiin nabadgelyo, aaminiin xaalatiin kuwa aamina. Muxuu ahaa? Ina almuttaqiina fii jannaatin wacuyunin udkhuluuhaa bisalaamin aaminiin, aayado qur'aana weeye. Laakiin iyagu maxay ula qasdayaanay ula jeedaan? Wuxuu yidhi haddii labadaas midkood ay yidhaahdaan iyo wanaxwa daalika kaas wax la mid ah, fa in qasadaa hadday ula qasdaan labadoodu hayra alqur'aani qur'aan hayrkii, war wiilkan Yaxye la yidhaaho kitaabkan si dhaba u qabso, war qolada noo timid ay si nabadgelya gurigeenna ku soo gala, waxyaabahaas hadday ula jeedaan oo qur'aankii mawduucu ka hadlayana aan ahayn, qur'aankiina aan ahayn, lam yaxrum, xaraam maahan inay ku dhawaaqaan. Saasuu sheekhu leeyahay. Wuxuu ku jiraa maadaama faqiihi weyn oo ahay, muxadithna waa ahay sheekhu, faqiihna waa ahaa, marka fiqhigii masaa-ishiisii qaybo ka midaho uu nagu soo daayay maanta, masaa-ishii fiqhiga ahayd wey laga faa'iidaysanayaa, faa'iido weynaa ku jirta. Waayahay, wuxuu yidhi waidaa lam yajidaa, junubkii iyo xaa'idkii haddaysan helaynin almaaa biyo, tayamama waa booraysanayaan. Wajaaza lahumaa waxaana u bannaan markay booraystaan alqiraa'atu inay akhriyaan qur'aankii. Fain axdatha hadduu qofka booraystay ow xadatha bacda daalika booraysigii kadib, lam taxrum calayhi alqiraa'a, akhrisku markaas xaraam ka noqon maayo. Wuxuu la mid yahay kamaa low iqtasala asagoo janaabadii ka qubaystay, uma axdatha markaas kadibna weysadii ay ka burtay oo uu xadathay, qur-aankii ba akhri kartid la dhihi maayo dhe, tayamumkii hore ayaa booska qubayska ku jiro, haddii tayamumkii ka buro xataa wuu akhrin karaa qur-aankii, sidaasuu leeyahay sheekhu. Uma markaas ka gadaal, laa farqa farqi kuma sugna bayna an yakuuna inuu ahaado tayamumuhu booraysigiisu licadamilmaayi biyo la-aan oo u booraystay fi lxadari waqtiga uu joogay meesha maaragtay gurigiisa, ow fi safari ama inuu safar ku jiro, waa isku mid. Falahu wuxuu leeyahay qofkaas booraysta an yaqra'a alqur'aana qur-aanka inuu akhriyo bacdahu booraysiga kadib, wa in axdatha haba xadatho. Wa qaala asxaabunaa waxay yidhaahdeen buu yidhi imaamku asxaabteennu, in kaana haddii uu yahay filxadari joogistaanka dhexdiisa, yacni gurigiisii uu joogaa, musaafir maahan, sallaa bihi waa ku tukanayaa booraysiga, wa qara'a bihi qur-aankuuna ku akhrinayaa fi salaati salaada dhexdeeda. Ayimadeenna saasay yidhaahdeen. Walaa yajuusu uma banaana an yaqra'a inuu akhriyo khaarija salaati salaaddii dibadeeda, qolaa sidaas tiri buu yidhi fuqahada ka mid a. Wasaxiixu sida fayowsay jawaasuhu qiradii inay u bannaan tahay weeye, kamaa qadamnaahu sidaan soo hormarinay. Maxaa yeelay lianna tayamumahu booraysigiisa ayaa qaama wuxuu u istaagay oo uu qumay maqaama algusli qubayska maqaamkiisa. Walow tayamama hadduu booraysto aljunuubu midka janaabada qabaahe, uma markuu booraystay kadibna ra'aa uu arko maaan biyo, yalzamuhu waxaa waajib ku ah isticmaaluhu biyaha inuu isticmaalo, fainahu qofka yaxrumu waxaa xaraamkaa junubka calayhi korkiisa alqiraa'atu inuu qur-aan akhriyo, iyo wa jamiicu maa shay dhammaantii kaasoo yaxrumu xaraamkaa cala aljunubi xataa yaktasila ilaa uu qubaysto. Marka hadduu biyo helayo inuu qubaystaa. Walow tayamama hadduu booraysto qofkii biyolaan uu booraysto oo wasallaa uu tukado oo waqara'a uu akhriyo qur-aankii, uma araada markaas kadibna uu doono atayamuma inuu booraysto lixadathin xadath dartiisa uu booraysanayaaho booraysigii hore ka buray, oo amase lifariidatin ama salaad la farad yeelay taasoo ukhraa salaadii hore aan ahayn ee mid kalaa oo uu booraysanaya, aw ligayri daalika ama kaas kayrkii u booraysanayaaho wuxuu rabaa inuu qur-aan dhigo ama uu gacanta ku qabto jaamic, lam taxrum calayhi qiraa'a qiradii isaga xaraam ka noqon mayso, qiradii xaraam ka noqon mayso. Wuxuu yidhi hada kani huwa isagu almadhabu waa madhabka asaxiixu almukhtaaru ee la doortay. Wa fiihi waxaa ku sugan buu yidhi xukumkaas wajhun wej wejkaasoo libacdi asxaabina asxaabtina qaarkood u sugan. Oo muxuu leeyahay wejkaasi? Annahu yaxrumu xaraam bay ka tahay qiradii, wa huwa daciifun, warkaasina waa war daciifu yidhi dhinac fiqiga markii la yidhaahdo, ee saxiix waa kaan soo hormarinay. Amaa idaa lam yajid iljunubu qofka janaabada qabaay hadduusan helaynin maaan biyo walaa turaaban iyo ciid uu ku booraysto midna, fa innahu yusallii waa tukanayaa lixurmati lwaqti waqtiga xurmadiisa, calaa xasabi xaalihi xaaladiisa waafaqeeda korkeeda xaal uu yahay, si alla sidii uu yahay ayuu u tukanayaa, weese la-aan isagoo ahoo boorayse la-aan hadduusan boorna helaynin biyana helayn. Wa taxrumu calayhi alqiraa'atu waxaase ka xaraam waa qofkii janaabada qabe uga hade. Wa taxrumu calayhi alqiraa'a akhriskii qur-aankuna waa ka xaraam khaarija salaati salaada meel ka baxsan inuu qur-aan ku akhriyana lama ogola, sababtoo ah Mana weys muxuu ahay, mana qubaysan, qubayskii bedelkiisa booraysigana ma hayo. Way dhici kartaa, waxaa suurtagala adoon biyo haysanin laakiin booraysan lahaa, inta roob da'o boorkii inuu meesha ka tago oo dhulkii oo dhan uu qoyan yahay oo wax boora baadan arkayn, biyana ma haysid aad ku qubaysatid, boorna ma haysid, labadii lagu dahaaro qaada jiray midkoodna ma haysid. Marka salaada dhexdeeda, salaada iyadu waa iska daruuro oo haddee qira la'aan ma asaxdo, laakiin salaada khaarijkeeda mar haddaada salaad ku jirin ma akhri kartid qur'aan. Wayaxrumu calayhi, waxaa kaloo xaraam ka ah an yaqra'a inuu ku akhriyo fi salaati salaada maa zaada wax ka badan cala alfaatixati. Faatixada waa inta salaadu ay ku asaxdo, lagamana maarmo, laakiin suuraddii faatixada kadib la akhri jiray iyo aayadaha iyo waa iska daynaysaa, ilaa weli ma aadan dahaaro qaadane. Wahal taxrumu, marka su'aal kalou keenayo, wahal taxrumu alfaatixatu, faatixadu iyadu ma xaraama ah? Ilaa qur'aankay ka mid tahay, salaadna inuu tukadaa la rabaayo, salaaduna faatixa la'aan ma asaxdee. Fiihi wajhaani, laba wajha ku sugan uu yidhi. Asaxuhumaa, labadooda midka ugu saxiixnimada badan, laa taxrumu, faatixada iyadu xaraam ma ahan, bal tajibu, waa waajib. Fa ina asalaata, maxaa yeele salaadu laa tasixu, ma asaxdo, ilaa biha, faatixa in la helo maahane salaadu ma asaxdo. Wa kamaa sidii jaazat isalaatu, salaadii ay ugu banaanaatay qofku waayey biyaha iyo booraysiga, lidaruurati, daruura darteedna ay ugu banaanaatay, yay tajuusu lqiraa'atu, qiradiina ugu banaanaanaysaa faatixada. Wathaani, kan labaadna taxrumu, inay xaraam tahay weeye. Bal ya'tii, macnaa waa qowl kale oo labaad. Bal ya'tii, wuxuu la imaanayaa biladkaari, adkaarta, alatii adkaartii ya'tii bihaa, adkaarta ula yimaado, man laa yuxsinu, qofkaan wanaajinaynin, shay-an shay, shaygaasoo min alqur'aani, qur'aanka ka mid ah. Haddii qofku rabo inuu salaad tukado, faatixana uusan oqoonin, 7 aayadood weeye faatixadu, 7 aayadood oo kaloon faatixada ahayn oo qur'aanka kale hadduu yaqaano, toddobadaas uu akrinaya, iyagaa booskoodii gelaya. Haddii uusan 7 qur'aanka oo kale oqoonin oo qur'aankii dhan eber ka yahay, 7 dikri ayuu akhrinayaa oo maaragtay 7 aayadood u dhigma. Marka wuxuu leeyahay qowlkan dambe, qofka janaabada qaba hadduusan helaynin biyo iyo booraysi midna, faatixadii uusan ku tukane, 7 dikri oo faatixada booskeedii gasha hala yimaado, ilaa qur'aan looma ogola inuu akhriye iyo qowlkani leeyahay. Laakiin sida raajixa faatixada waa loo ogol yahay mar haddii salaaddii loo ogolaado, maxaa yeele salaadu faatixa la'aan asixi mayso. Wuxuu yidhi sheikhu, wahaadihi midaan aan soo xusay furuucun, faracyaal weeye, masaa'il farca weeye. Furuucdaasoo ra'aytu aan ra'yeeyey buu yidhi ihbaatahaa, inaan ku sugo haahunaa hunaa halkan, waa litacalluqihaa, waxay ku tacalluqdaa bimaa dakartuhu, wixii aan xusay oo dikri ahaa. Fadakartuhaa, waa xusay buu yidhi furuucda mukhtasaratan, xaalay tahay mid lasoo gaabiyey. Wa ilaa haddii aanan gaabi lahayn, falahaa waxaa u sugnaaday furuucdan tatimaatun, dhammaystirayaal, iyo wa adilatun, daliilo, kuwaasoo mustawfaatun, lagu oofsaday, fii kutubi alfiqhi, kutubta fiqhiga. Kitaabkan waa kitaab dikri, adkaarta iyo loogu talagalay qofka caabidka aho maaragtay cibaadada badan la imaanaya inuu ku xasuusto adkaarta uu akhrin lahaa iyo, laakiin kutubaha fiqiga waaweyn yaa lagu sheegaa buu leeyahay masaa-ishanoo faahfaahsan. Wallahu subxaanahu watacaala aclam.